Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxa ee Radio Kulmiye. Madaxweynaha Soomaaliya oo kulan la qaatay madaxda ugu sarreysa ee dalka Uganda. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday rag lala xiriirinayo inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab oo mid ka mid ah u dhashay dalka Tanzaniya. Wasiirka amniga Jubbaland oo sheegay xubno ka tirsan Al-Shabaab ay isku urursanayaan gobolka Gedo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay in ciyaal weerarada ay ka dhasheen weerarkii hore ay u soo qaadeen xubnihii mucaaradka ahaa. Soomaali badan oo saakay codkoodii ka dhiibanaya doorashada madaxweynaha cusub ee dalka Kenya oo dalkaasi ka dhacaysa. Ciidamada Liyu Boolis oo sheegay in ay gacanta ay ku dhigeen miinooyin ay Al-Shabaab ay damacsanaayeen in ay weeraro ay kaga geystaan dowlad deegaanka Soomaalida. Dibaddana waxaa ugu waaweyn hogaamiyihii Daalibaanta Bakistan oo lagu dilay waddanka Afghanistan iyo FBI-da Maraykanka oo howlgal baaritaana ka sameeyey guriga Donald Trump.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subax Talaada, taariikhdan ay ku beegan tahay 9 bisha Agosto sanadka 2022. Cali Suxayfa ayaa warka saaka soo saaray, Axmed Dirin Nuur ayaa diyaarla.
Mahadsanid Xasan Maxamed Aweys. Intaad maqasheen saaxiibayaal qodobadii warkeena ugu door korona ayay ahayeen, markana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay wasiirka amniga maamulka Jubbaland ayaa xubno ka tirsan Al-Shabaab waxa uu sheegay inay isku aruursanayaan gobolka Gedo, isagoo oo sheegay in Al-Shabaab halkaasi ay soo buuxdhaafiyeen. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan ka soo diray magaalada Kismaayo.
Wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Sarreeye Gaas Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxa uu sheegay in xilligan ay soo gaartay xog sheegayso in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wadaan qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Wasiirka ayaa waxa uu markaasi sheegay in xilligan ciidamada ku sugan gobolka Gedo feejignaan dheeri ah ay ku guda jiraan, maadaama weerarada dagaalamayaasha Al-Shabaab maalmihii dambe ay kordheen, sidoo kalena xilligan markaa laga cabsi qabo in ay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay u gudbaan xuduudda ay markaas Soomaaliya iyo weliba Itoobiya ay ka wadaagaan gobolka Gedo, taas oo keentay in xilligan ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya durbaba ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka bilaabaan qaybo ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow.
Ciidamada marka ama kuwa qaranka ha noqdeen Soomaaliyeed ama ha noqdeen kuwa Itoobiya oo wada shaqaynta leeyihiin, waxay ka taxadirahayaan oo ay aad uga taxadirahayaan in nujlad kale ama qaybo kale ay ka gudbaan qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Meela ay isku urursadeen baa jiro, meelahaas ay isku urursadeen si dhow baan ula soconnaa. Waxaan marka mar walba hadaayey ka hortegaynaa in ay isku urursadaan, uruursigoodaas inuu noqdo mid xuduudda ka gudbo oo dowladaha dariska uu ay waxyeelaan. Dhinaca kale, dhinacan kale oo xuduudda ayadana Kenya aan la leenahay, doorashooyin baa ka socdo, ayadana waa la adkeeyey oo sababaha hadda aan u joogno degmada Dhobley waxaa ka mid ah in la adkeeyo xuduudaha oo dhan, ciidamada qaranka iyo kuwa Jubbaland intaba oo ku sugan, in iskaashi lala sameeyo ciidamada Midowga Afrika oo goobahaas joogo, in iskaashi lala sameeyo ciidamada xuduudaha dheer laga soo bilaabo ilaa Mandheera ilaa Raas Kamboni, maxaan ku idhaahdaa, ku teedsan. Barnaamijyadaasna in aysan gudaha u gelin argagixisada, ayadana waa barnaamijka aan socodkanagu ka mid yahay.
Hadalka wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland, Sarreeye Gaas Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhumaal, ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo maalmihii dambe dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weeraro ka geysanayeen qaybo ka mid ah gudaha dalka Itoobiya, taas oo markaa walaac xoogan ku abuurtay dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale dowlad goboleedyada kale. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Waa mahadsan yahay waryaheena Cabdimajiid oo kasoo warramay magaalada Kismaayo. Markana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay madaxda ugu sarreysa ee dalka Uganda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar maalmo qaadanaya ku jooga gudaha dalkaasi Uganda, xilli maalintii shalay uu gaaray.
Waxaana madaxweynuhu uu kulamo kala duwan la qaadanayaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa uu ka mid yahay madaxweynaha dalkaasi Uganda. Cabdiraxmaan Axmed Gacal haynoo faahfaahiyo.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadahadal kula yeeshay madaxtooyada Uganda Etoobiya dhigiisa dalkaasi Yoweri Kaguta Museveni. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay horumarinta xiriirka iskaashiga ee wadaagaan labada dal, xasiloonida gobolka iyo danaha wadajirka ee heer qaaradeed. Labada madaxweyne ayaana qabsoomidda kulankooda koowaad dhiirageliyey in xubno joogtada ah ee guddiga isku dhafka ee labada dal ee loo xilsaaray kobcinta iskaashiga diblomaasiyadeed iyo kan siyaasadeed, wada shaqeynta dhanka amniga ee ganacsiga ay ka shaqeeyaan sidii loo sii horumarin lahaa xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahadceliyay dhigiisa Uganda Yoweri Museveni iyo dowladda shacabka dalkaasi garab istaaga ay u muujiyeen shacabka iyo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan doorkooda ku aadan nabadda, amniga iyo xasiloonida dalka. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey mowqifka dowladda Uganda ee ku taageertay codsiga dowladda Soomaaliya ee ka mid noqoshada dalada bulshada Bariga Afrika ee EAC. Ugu dambeyntii labada madaxweyne ayaa faray wasiirada arrimaha dibadda ee labada dal ee goobjoog u ahaa heshiiskii afgaradka ee kala seexdeen Soomaaliya iyo Uganda inay xaqiijiyaan dhaqangelinta go'aanada iyo talooyinka ka soo baxay kulankii koowaad ee guddiga joogtada ee labada dal, iyo in sidoo kale la sameeyo dib u eegis joogto ah. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka qaybgeli doona madasha dhaqaalaha Soomaaliya iyo Uganda oo dalkaasi ka furmi doonto. Ganacsatada iyo khubarada dhaqaale ee labada dal ayaana gorfeyn doono iskaashiga ganacsiga, maalgashiga iyo kobcinta wax soo saarkooda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana intuu dalka Uganda joogo waxa uu kulamo la qaadan doonaa qaar ka mid ah dadka ku nool dalka Uganda, isaga oo ka dhagaysan doono warbixin ku aadan xaaladda ay ku nool yihiin iyo haddii ay jiraan dhibaatooyin ay qabaan. Booqashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu ku jooga dalka Uganda ayaa noqonayso safarkiisii sideedaad ee uu dalku uga baxo tan iyo markii 15-kii Mey ee sanadkan loo doortay markiisii labaad xilka madaxweynaha Soomaaliya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday rag lala xiriirinayo inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab oo u dhashay dalka Tanzaniya. Ka hor intaan xukunka lagu ridin, maxkamaddu eedeymo kala duwan oo lala xiriirinayo in raggan Al-Shabaab ay ku eedeysan yihiin ayay maxkamaddu sheegtay, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Baduru Hamiis Katemi waa 40 jir u dhashay dalka Tanzaniya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa ku xukuntay xabsi daa'im. Ninkan u dhashay dalka Tanzaniya ayaa kooxda Al-Shabaab waxa u qaabilsanaa basaasnimo, isagoona kooxda kaga soo biiray dalka Kenya. Ciidamada dowladda ayaa u suurto gashay inay gacanta ku soo dhigaan, isagoona dhowr mar dagaalo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose ka qayb qaatay. Ugu dambeyntii maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa ku xukuntay Baduru Haazim Katimi xabsi daa'im, sida uu sheegay gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaashaanle sare Xasan Cali Nuur Shuute. Dhinaca kale, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa Cabdiraxmaan Nuur Yuusuf Xiis waxay ku xukuntay 15 sano xabsi ciidana, isagoona lagu eedeeyey inuu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaana kooxda kaga soo biiray deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ciidamada dowladda ayaa u suurto gashay inay gacanta ku soo dhigaan Cabdiraxmaan Nuur Yuusuf Xiis. Waa muwaadin Soomaaliya laakiin haysta dhalashada dalka Sweden, isagana waxa uu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, wuxuuna qaabilsanaa basaasnimo. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ugu dambeyntii go'aanka maxkamadda soo saaray, waxa uuna ku kala xukumay Baduru Haazim Katimi waxaa lagu xukumay xabsi daa'im, waana muwaadin u dhashay dalka Tanzaniya, halka Cabdiraxmaan Nuur Yuusufna lagu xukumay 15 sano oo xabsi ah.
Markana gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in ciyaal weeradu ay ka dhasheen weerarkii hore ay usoo qaadeen xubnihii mucaaradka ahaa, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka Banaadir. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay xilligii kala guurka ee dowladdii hore iyo sidoo kale dowladda cusub xubnihii mucaaradka ahaa oo ka dhashay in arrintan ay dhalisay, islamarkaana loo baahan yahay in la xaliyo. Ciyaal weerada ayaa kusoo badanayay magaalada Muqdisho, kuwaas oo rabshado kala duwan ka geysanayay gobolka Banaadir. Farxaan Maxamed Baraale warkan haynoo faahfaahiyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish oo la hadlay warbaahinta Universal ayaa waxa uu ka hadlay dhalinyarada ciyaal weerada ah ee maalmahan dhibaatooyinka ku haya shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir. Cumar Filish ayaa waxa uu sheegay in ciyaal weerada Muqdisho dadka ku dhibaateeya Ay ka dhasheen ciidamadii Badbaado Qaran ee dowladdii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la dagaalamay. Gudoomiyaha ayaa sheegay in wax kasta ay sabab leeyihiin, asigoona sababta keentay in ciyaal weerar ka dilaacda Muqdisho dusha u saaray khallaasihii siyaasadeed ee magaaladu gashay maalmihii doorashadu socotay.
Runtii caqabadna haysata way tahay, laakiin wax kasta oo soo kordha iskama yimaadeen, waxay ku yimaadeen sabab. Magaaladan waxaa ka dhacay dagaalo siyaasadeed oo mucaaradkii uu hub qaatay, uu soo weeraray ama la dagaalamay dowladdii markaas joogtay. Marka noocaasoo kale ah, yani rabshado ah ay dhacaan, waa wax layska sii ogyahay inay raad reebayaan. Marka raadkii rabshadahaas ay reebeen qayb ka mid ah ayaan wajahaynaa, ayadiina hadda sida aan filayo qaar badan oo idinkamidu inay ogyihiin, sidii hore waa la dhaamaho, xooggaa la saaray. Maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya hay-adaha amniga ee heer gobol ayaa wax badan ku guuleystay, laakiin 100% ma gaarin halkii aan rabin. Marka arrintaas iyada ah, rabshadahaas raadkii ay reebeen ayay qayb ka mida tahay. Qaybo kale oo burbur ah oo ay reebeenna waa jiraan iyo foolxumeyn xagga magaalada ah. Xaqiiqdii arrintaas waxyaabaha dhiirigeliyey ama fursadda siiyey waxaa ka mid ah qorshaheenna amni, haddii aan nahay maamulka gobolka Banaadir iyo haddii aan nahay dowladda federaalka ah. Dareenka ugu weyn waxaa la isugu geeyey kooxaha nabadiidka iyo Al-Shabaab. Noomaba qorshaysnayn in rabshado hubaysan oo tignika iyo madaafiic la isu adeegsanayo magaalada inay ka dhacayaan. Isla markaas yacni gaangis ama ma taqaannaa yacni burcad hubaysan ee dadka dhacaysa wax mar hore laga bogsaday oo magaaladan ka caafimaad qabtay ahayd. Marka looma jihaysnaynba, kaliya waxaa diiradda la saarayay sidii kooxaha argagixisada ah loola dagaalami lahaa oo loo baacsan lahaa. Marka arrimahaana yimid oo caqabad aan loo dhigan ah. Isla markaas tii siyaasadana waa la xaliyey, waa tii dalkii doorasho ka dhacdo hadda meel wanaagsan ay soo gaartay. Tii kalena hay-adaha amniga iyo maamulka gobolku meel fiican ay soo gaarsiiyeen, wax dhiman waa dhamaystirin.
Hadalka gudoomiyaha ayaa imaanaya xilli shacabka ku nool degmooyinka gobolka Banaadir ay dhibaatooyin kala duwan u geystaan dhallinyarada ciyaal weerada ah, iyadoona ay u dheer tahay dhaca ay geystaan kooxaha burcadda ah.
Waa mahadsan yahay waryaheena Farxaan Maxamed Baraale. Markaana dowlad deegaanka Soomaalida ayaan aadaynaa. Ciidamada Liyu Bolis ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen miinooyin ay Al-Shabaab ay damacsanaayeen in weeraro ay kaga geystaan dowlad deegaanka Soomaalida. Taliya ku-xigeenka ciidanka Liyu Bolis ee dowlad deegaanka Soomaalida, ninka lagu magacaabo Sakariya Cabdi, ayaa waxa uu sheegay inay gacanta ku dhigeen miinooyin dhan 20 caag oo kuwa baaruudda ah, 35 kuwa culus ee burburiyey taangiyada iyo sidoo kale dabaqyada iyo kuwa waddooyinka la dhigo, kadib markii Al-Shabaab ay dhigeen, ayuu yidhi, qeybo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale taliya ku-xigeenku waxa uu shaaca ka qaaday inay xaqiijiyeen amniga xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida ay la wadaagto Soomaaliya, islamarkaana ay heleen xog buuxda oo la xiriirta sidii amniga loo xaqiijin lahaa. Dhowaan ayay ahayd markii Al-Shabaab weeraro kala duwan ay ku qaadeen dowlad deegaanka Soomaalida, kadib markii ay ka tallaabeen xadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo gobolka Bakool ay wadaagaan, iyo sidoo kale xadka gobolka Hiiraan iyo dowlad deegaanka Soomaalidu ay wadaagaan. Markana Kenya. Soomaali badan ayaa saakii lagu wadaa inay codkooda ka dhiibtaan doorashada madaxweynaha cusub ee dalkaasi Kenya, iyadoo la xaqiijiyey in ismaamulada qaar maamulka waa in ismaamulada qaar laga hakiyey doorashooyinka si ku meel gaar ah. Warkan waxaa ka soo diray magaalada Nairobi Maslax Abuukar Xaaji.
Doorashooyinka guud ee Jamhuuriyadda Kenya ayaa saakay si nabadgelyo leh uga bilowday magaalooyinka waaweyn iyo deegaanada fogfog ee miyiga ah. Kenyaanka ayaa codadkooda dhiibanaya si ay u doortaan hoggaankooda 5ta sano ee na soo aadan. Magaalada Nairobi haddii aan ku hormaro, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii, ayaa ka mid ah meelaha sida weyn dadku ay codka u dhiibanayaan. Soomaalidii ugu badneyd ayaa halkan isugu soo baxay si ay u doortaan hogaamiyaha ay doonayaan. Qaarkood ayaan la dhex qaaday mikrofoonka KNN, waxayna dareenkooda u cabbireen sida tan.
Sidii hore aan doorashooyinka hore aan ku naqaanay way ka gedisan tahay middan. Muxuu ahaa, nidaam fiican ayaa loo hagaajiyey oo qofku uusan ku wareereyn number mobile uu ka ogaanayo. Dabcan aniga 6 ayaan imid, aniga asxaabtayda almost 2 saac ku dhowaad ayaan line ku jiray. Maasha Allah, inkastoo qabow yarna uu jiro oo dadku badi aysan qabowgu aad u dhibayo, alxamdulilah, laakiin waan soo riday kurada codkayga. Dabcan waxaan filayaa in ay Si fiican dadka ugu dhammaan doonto, buuq badanna uusan jirin.
Doorashada maanta Kenya ka dhacaysa si qurux badan bay u socotaa, aan hore loo arag bay u socotaa. Nidaamyadii iyo sidii waagii hore aan u codeyn jirnay maanta inay ka duwantaa umalaysaa, waayo dadkii qof walba waxaa loo sameeyey terminaal baa loo sameeyey. Qofkii magaciisa A ah meel buu qaadaya, qofkii S ah meel buu qaadaya. Si qurux badan aan horey u dhicin, aan horey ugu soo cadeynin. Aniga waxaan u malaynayaa saddex mar baan codeeyaan u malaynaya. Tii igu saddexaad waa sanadka saddexaad aan codeynaya. Si qurux badan aan weligay ugu codeyn baan maanta ugu codeynay. Jawi degan qurux badan way u socotaa maanta.
Hadda wax dhib problem ma jiro, so amniga si fiican loo sugay, so hadda wax problem kuma arkin. Police stationyaasha si fiican ay u kala socdaan.
Marka alxamdulilah, laynkan hadda si nidaam oo sharaf leh noogu socdaa. Waxaana jecelnahay si sharaf leh oo qiimihii qadarin ku jirto inaan u codeeno, insha Allah.
Dhinaca iyo Gaarisana haddii aynu eegno, dad tiro badan oo reer Gaarisa ah ayaa codadkooda dhiibanaya si ay u soo xaqiijiyaan rabitaankooda la xiriira hogaamiyaha hogaamin doona ismaamulka Gaarisa 5ta sano eena soo aadan iyo mas'uuliyiinta ka hooseysa. Aadan Barre Ducaali, guddoomiyihii hore ee aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya, oo mar kale u taagan in xilka xildhibaannimo ee bartamaha Gaarisa uu ku guulaysto, ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta isagoo sheegay in uu ka qayb qaatay doorashada, codkiisana uu dhiibtay, xubno ka mid ah qoyskiisana ay doorashada codkooda dhiibteen.
Maanta doorashadii weyneed oo guud ee waddanka ayaa bilaabatay. Haddaan soo codeeyey, waxaan ka soo codeeyey sessionka layihahda Garissa Library. Si fiican u codeeyey ani iyo saddexdeeda wiil oo aan dhalay. Doorashada maanta si fiican ay ku socotaa. Xoogaaga waxaa jira laymankii baa dheer, dadkii baa zaid u soo baxay, mashiimii baa very slow eh. Laakiin insha Allah galabta hadduu Ilaah yidhaahdo waxaan sugaynaa guul guul.
12-ka maqribnimo ayaa la rajeynayaa in la soo xiro goobaha codbixinta. 22 milyan oo Kenyaan ah ayaa waxa ay dhiibteen codadkooda, islamarkaana shaacinta natiijada ugu dambeysa ayaa qaadan karta 7 maalmood sida ay horey u sheegeen guddiga doorashooyinka. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan, saaxiibayaal, waraadiyaha Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda kuwooda ugu doorka roon ayaan aadaynaa. FBI da Mareykanka ayaa howlgallo baaritaana waxay ku sameysay guri uu leeyahay madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump. Saraakiil ka tirsan hay'adda FBI da Mareykanka ayaa la sheegay in baaritaan ay ku sameeyeen qasri weyn uu leeyahay madaxweynihii hore ee dalkaasi Mareykanka Donald Trump uu ku yaala gobolka Florida. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in ciidamada FBI du ay weerareen gurigiisa raaxada ee markaasi Mar-a-Lago lagu magacaabo ee ku yaala gobolka Florida. Gurigeyga lagu magacaabo Mar-a-Lago ee magaalada Palm Beach ee gobolka Florida waxaa hadda lagu hayaa go'doomin kadib markii ay soo weerareen ciidamada FBI da Mareykanku, ayuu yidhi war qoraal ah oo uu soo saaray madaxweynihii hore ee dalkaasi Mareykanka Donald Trump. Waxaan hubaa oo aan ogahay inaan la soo shaqeeyey FBI da oo ahna ahaa madaxweynihii hore ee dalka. Ma ogi ilaa iyo hadda sabab la igu beegsanayo, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Mareykanka. Ma jirto ilaa iyo hadda cid ka jawaabtay eedda uu u soo jeediyey FBI da madaxweynihii hore ee dalkaasi Mareykanka Donald Trump. Waaxda cadaaladda ayaana ka aamustay inay jawaab siiso madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump oo uu sheegay gurigiisa in FBI du ay baaritaan xooggan ku sameeyeen. Guud ahaan, saaxiibayaal, warkii subaxnimo oo aad ka dhageysanayseen raadiyaha Kulmiye ee magaalada Muqdisho waa inaga intaas. Ciddii warkeena uu seego baraha bulshada aan internetka ku leenahay iyo sidoo kale mareegta ee website-keena ah www.radiokulmiye.net ayay naga daalacan karaan. Mar kale intaan kulmayno, nabadgelyo.